Machadka tababarka shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa 41 ka mid a shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda u soo gabagabeeyey tababar u socday muddo, kuwaas oo ay ku baranayeen shaqaalahaasi koorsooyin gaagaaban oo la xidhiidha maareynta xafiisyada iyo cilmiga kombyuutarada. Saleebaan Haybe Axmed Guure ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadii loo qabtay 41-ka shaqaalaha dowladda ee dhammaystay barashada koorsooyinka gaaban oo lagu qabtay xarunta macadka shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimaha tababarada ee macadka shaqaalaha iyo agaasimaha IT-ga ee macadkaasi. Shaqaalaha dhammaystay koorsooyinka gaaban oo isku jira barashada kombyuutarka iyo maareynta xafiisyada ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha IT-ga ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu ardayga u leeyahay dadaalka iyo koruqaadka xirfadiisa.
Dadka had iyo jeer wax wada waxa weeyaan dadka shaqaalaha. Marka ardaydana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay sii wadaan, iyagu iskooda u sii wataan, waayo self learningku waa qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada. Aanay ka soo qayb galaan tababarada kuwan ku xiga ee barnaamijka la xidhiidha iyo wixii kale ee barnaamijka ku saabsanba. Insha Allah xidhiidh gaarna waan la yeelan doonaa. Ardada kalena dhammaan waan soo dhaweynayaa.
Amaal Saleebaan Hagoog, agaasimaha tababarada ee macadka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixisay koorsooyinkan gaagaaban ee ay dhammaysteen 41-ka shaqaalaha dowladda.
Office administrationka waxaa dhammaystay sagaal wasaaradood iyo laba hay-adood baa dhammaystay. Sagaalkaa wasaaradood waxay kala ahaayeen: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka laba qof baa dhammaystay, labaduba haween bay ahaayeen. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha laba qof baa dhammaystay, labaduba dumar bay ahaayeen. Wasaaradda Cadaaladda waxaa dhammaystay laba qof oo ruux dumar iyo ruux raga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa dhammaystay qof. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska laba qof. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga laba qof. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta saddex qof. Xanaanada Xoolaha qof. Wasaaradda Qorsheyntana waxaa dhammaystay qof. Hay-adda Shaqaalaha waxaa dhammaystay saddex qof. Maxadkana, maxaan ku dhahda, waxaa dhammaystay shan qof. Combyuutarka markaan u yimaado, Wasaaradda Horumarinta Biyaha hal qof baa dhammaystay, Arrimaha Gudaha laba qof, Waxbarashada iyo Sayniska laba qof, maalgashiga laba qof, Wasaaradda Warfaafinta qof, Howlaha Guud qof, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka laba qof, Howlaha Guud iyo Guryeynta qof, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda laba qof, Wasaaradda Qorsheyntana laba qof. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintii, tababarayaashii sida fiican ee hufan tababarka u bixiyey, Master Maxamed Yuusuf oo qabiir, maxaan ku dhahdaye, ku ah eeryada uu bixinayey, iyo Mawliid baan aada ugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dardaaran iga ah in waxa aad dhigateen aa ku dabiqi doontaan xafiisyadiina, insha Allah.
Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qulumbi, oo si rasmiya u soo xidhay munaasabadda ay shahaadooyin ku qaadanayeen 41-kaasi arday, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay ka leeyihiin tababarada noocan oo kalea. Waxaanuu sheegay in macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliya ay ka go-an tahay inay xoojiyaan tababarada gaagaaban. Waxaana uu sheegay inay ku salaysan yihiin baahi loo qabo oo ka jawaabaya hawsha looga baahan yahay xogta xafiisyada.
Annaga ka machad ahaan waxaa naga go-an inaanu xoojino tababarada gaagaaban. Strategic goal number one ayay annaga noo tahay. Waxaa u madaxa Amaal Saleebaan Hagoog oo ah qof aan ku kalsoonaho, competent u ah shaqada ay hayso. Waxaana rajaynayaa in brograamada ugu badan ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxaya ay noqdaan tababaro ku salaysan baahida shaqo iyo shaqaale ee institutionska dawliga ah, oo ay noqoto tababaro ka jawaabaya baahi nooceeya institutionska dawliga ay qabaan. Ma waxay qabaan tababaro gaagaaban oo skill based training ah? Ma waxay qabaan tababaro muddo soconaya oo tusaale ahaan professional courses oo kuwii certificationska ku baxayaya? Ma kuwo degree? Ma kuwo masters, maxaan ku dhahdaa, program iyo postgraduate level? Marka in baahida institutionska dawliga ay noqoto baahi ku salaysan xog, baahi ku salaysan qiimeyn saxa, maxadka iyo qaybtii tababaraduna ay baahida ka jawaabaan, insha Allah, si adeegii bulshada loo hayay ee institutionska dawliga ama hay-adaha dawliga ay u hayeen Hadday wasaarad tahay, hadday hay-ad tahay, hadday wakaalo tahay, intaba inay sidii saxda ahayd ay u fulaan, insha Allah baan rajaynaynaa mustaqbalka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 41-kii shaqaalaha dowladda ee dhammaystay koorsooyinka gaaban ee barashada kombyuutarka iyo xirfadda maareynta xafiisyada. Waa Isleeban Hebelaabad, warbaahinta qaranka Somaliland,